Aabaheed dayacay oo deyriyey, masaasay samaysaa? Haa, saasay samaysay igu dhahay. Ilmaha yeesa kaa fadareena wuxuu igu dhahay gurigaaga ka burso, nabadgelyo dhahay. 100 jeeraa wacay, 100 jeer markii lasoo helay taleefonku iga qaban waaye. Ilaa Ramadaanka kowdiisa ilaa maanta taleefon adeerkeed igama qabto. Halkaa markaa soo degnay bishii afraad 18-keed miyaa 19-keedii bay haddana habeentay dharbac ku aruursatay baxday. Gurigu wuxuu leeyahay qaybta kore biruu leeyahay. Biraha marka albaabka biro biro waaye midha albaabka intii la qufulay qaybta koraa dharka lagu soo wartaa bay lug wax ka gaartay. Maalintay baxsanaysay stationkay tagtay, waxay tiri ani 14 yearaa jiraa, naag eedadee la noolaa, hooyaday way dhimatay, naagtaana jugtaana igu dhufatay. Booliiskii aa la tegay, naagtaa sharci ma lahan la dhahay, af sawaaxilina mataqaana 40,000 aa laigu soo daayay, ayadaana xirtay.
Haye. Gabadha adiga?
Waa isku ayadaa xirtay, haa.
Haye.
Faamilkayga dadkayga dhan waxay igu dhaheen gabadhaan iska dir. Hadda qof bini aadan aan u sheega ma lahan inaa maxkamadan yacni dadkan Soomaalida inay iisoo duceeyaan dhibkii adduunka ay haysto dadkayga hadda weji aan ugula laabta ma hayo. Iska dir aan igu dhahay, Soomaaliya iskaga dir. Anna waxaan ku yidhi Soomaaliya haddaan u dir anigaa dhalay, haddii uur loo yeelo, hadday balwad barato, hadday meelaha ku halowdo, ana iga halowday, ana xanuunkeeda i dhibaya, ma fahantee?
Waa run.
Qof walba wuxuu igu dhihi bil ilaa iyo bisha shanaad ilaa bishii lixaad inta hadda ka dhalan intaysa dhalan bilowgeeda waa liigu caay, gabadhi ma dirtay. Waxaan ku yiri ammaan isiiya gabadheeda anaa dhalay. Waa isfahanay, waa hameen dhanaa la sheekaysanaya waagaa isku kaaya beri, hooyo maxaad tabanaysaa, maxaa u baahan tahay, yacni markaa yareyd maxaa lagugu soo tarbiyeeyey, maxaa lagu baray? Waxaan ku yiri hooyo ani hooyadaa baan ahay, qof dhalinyaraan ahay, waa ku fahmaya, waxba kaamaha garanaayo. Waxaan ku yidhi aabbaha wuxuu samaynayaa ujeeda, aabaheeda Switzerland buu ku nool yahay, wax wuu haystaa, ku shilin ma siiyo, waxbarashadeeda inuu kala baxa wuu diiday. Waxaan ku yidhi hooye noloshaan ha ii jebin. Xataa message-ka uu idhahay dhilaha kuu noqoto waan tusay. Waxaan ku yidhi hooye cadowga ha ii jebinin, waan ku baryay, cadowga ha ii jebin aa dhaha, ma fahante? Marka adeer haddana saasay tahay, shalo hayahay dhahday, way iga ballan qaaday wiilasha ee ilma adeeraday iyo habaryartay faamilkayga dhan eedooyinkay, ani gabadhayda ma dirayaa dhahay. Hadda weji aan faamilka kula laabtana ma hayo. Lacagta stationkana ayagaa iga soo daayay, gabadhaan ku xiraysa beri wax kale kuu soo jiidaysaa, iska dir ala igu dhahe. Marka adeero gabadhaas inay faamilkii dhalayna yacni ayaga dhalo dhiigoodi tahay. Ani maanta Mareexaana ku abtirsanaya, aabbahay adeeradayba waxii qabanaya, soo maahan? Ayadana Murusaday ku abtirsanaysaa, Celigaab weeye, aabaheed 20 jir weeye, wiil yaroo dhalinyaraa waaye, keligeedu dhale. Inuu iga asturto ani keligay baa ku rafaaday, ani keligeed ma korsanaayo. Saddex wiiloo yaryar ayada ka yaryar baa ii joogto oo kan ugu weyn 11 sano uu jiro, ma fahanto? Oo aabba la-aanaan korsadaa. Marka ilmihiisa gabadhiisii waa hilib bisile, meel kuma ogi. Haddaa codadka agshay u dir walaalo, codka ay ku faanayso reero gurigood bay joogtaa. Anoo hooyadeeda oo dhalay oo 12-kii maanta station ka daba wareegaya oo wareegaya oo oynaya oo xalaana seexan, reere waxay leedahay midida keen habarin maxaan u kariyaa, ma jarjaraa bay ku heesaa. Anigoo hooyadeeda oo 9 bilood caloosha kusoo wadayna halkaana oynaya. Adeero dhibaatadana meeshaan i keentay ma jeclan inaan
Marka muhiimadaada ma inaan kuu ducayna rabtaa, ma inaan gabadha kuu soo qabtaa rabtaa?
in la ii raadiyo, in la ii raadiyo aabbaheedna uu iga qabsado, Mursadoo dhanna ay gabadhooda iga qabsadaan, intaasaa rabaa. Maanta haddii Nairobi keliya ay beerkaa la iskala baxaa, ani ma u awoodi. Beri way soo sheeganayaan naag Mareexaana ilmo naga haysatay i dhahayaan, wax walba way og yihiin.
Okay, haddaan ku fahmay marka albaso, haddaan ku fahmay laba arrin baad iga rabtaa: inaan aabbaheed la hadlo oon idhaahdo
Gabadhiisa xilkeeda inuu igala wareega keliyaa rabaa.
Okay, iyo inaa hadda gabadha ku raadi mise gabadhaa soo heli kartaa?
May, ma soo heli karo, meelna ma ku ogi.
Okay, haddaan kuu keeno.
Saas aan booliiska ugu qaybinaya iga daacad adeero, ayadina anoo jaatinkeeda fiirinaayo ee leedahay maxaa la dhahay hooyaday baan isku soo dhacnay, iskuma aana soo dhicin, waxbana uma dhimin, derisaa leeyahay, ehelaa leeyahay, asxaabay leedahay, dadka dhan xataa waa la weydiin karaa.
Okay, sug marka. Codkaa dhegeysanaysa.
Ooma dhalin ani waxaan u dhalay inaan ku faa'iido, laakiin ooma dhalin inay iga oohiso. Qof weyn waay, qaangaaray maanta noqotay. Aniga marka ayada dhalay anigu ayada waan ka yaraa.
Codka u diray waxaa samaysaa ninka lambar laga wacay wax ma haysaa at least xataa si lagaga qabto?
Warniyo fiir, adi waxaa u jawaabaysaa maanta dhan la sheekeysanaysa, bini'aadan maahana umaleynaa. Anina fiiri WhatsApp le lambarkaas iska isticmaala, haddana WhatsApp midida. Warniyo fiir, adi waxaa u jawaabaysaa maanta dhan la sheekeysanaysa, bini'aadan midida. Warniyo fiir, adi waxaa u jawaabaysaa maanta dhan la sheekeysanaysa, bini'aadan maahana umaleynaa. Anina fiiri WhatsApp le lambarkaas iska isticmaala, haddana WhatsApp xitaa kusoo tijiro. Marka WhatsApp kale taas meesanaya anaan iska keysay qofka u camiraysa maanta ma ogaan, waa iska hurdaayay. Orniyo ani WhatsAppkayga xitaa ku jiro abaad isii marka walaalo war marabi hawna anaa sameynaya firi war marabi ani waa ku baryaa abaad iska keysay waxaas ilaa ka hadla marabi.
Wiilka wuxuu weydiinayaa hooyadaabaa ku raadinaysa.
Haye.
Okay.
Waa yaab. Ilaahu ilmaha baar nooga dhig. Ilaahu ilmaha baar nooga dhig.
Anuu caasi maayo, hooyadayna ma arkin, aabahayna anoo 16 jiruu dhintay.
Ilaahu ilmaha baar nooga dhig. Ilaahu ilmaha baar nooga dhig.
Waxa weeye.
Ilaahu ilmaha baar nooga dhig. Okay.
Inuu aabeed idhaha sharmuuto ha kuu noqoto, ayadana ay ii wareegto, isma dheheen wallaahi. Message-kiisa xataa intaan screenshot ka qaatay baa only my eyes ka gashtay Snapchatka, suusa iiga bixin. Mar walbo yacni waan tusaa, hooyoy iska daa, waan ku baryaya, cadowgaa ii jebin keliya, aabbaha sasuu dhahayaaye, adaa maanta yacni garab isiin karaa dhahay.
Okay. Waaya. Horta gabadha anaa keenaya, gabadha kuu keenaya. Hadday dee sidii muuqata caasinima ka muuqata, guri kale joogtaa.
Anigana waan weynayaa, ayadana naag bay habriir ku haysaa, aysan garanaynin gurigu gargaraacday.
Adiguna waxaa kaa muuqata naakul kulanaata. Ilmahana sabaala lagu hayaa hadda ilmaha xilligan jira.
Maya.
Ilmaha ilmahan markay dhalinayaan bisinka aan loo qaban waa wada foodo miiran.
Maya adeer, dil iskuma imaanay.
Sabaala lagu hayaa, sabaalo aa lagu koriyaa.
Bis waxba kama garan beel ma saqiiro iska kacsaday baan ahaa, bis waxba kama garanay.
Ha, waa saas waa.
Dhalayba ma aqaan.
Ilmuhu haddaan bisinka loo qaban oo markay shaqada socota aan bismillaahi raxmaan raxiim la dhihin.
Aad iyo aad.
Fawdaa soo baxaysa, ilmo fawda ah. Marka ilmaha sabaalo
Sabaala adeer, kibir.
Iyo sidii roo Allahna solosiya aa lagu koriyey. Ma fahmi?
Laara, Laara, hal shay makaa codsadaa? Annaga aabbayaalaan nahay, tiimkan maxkamadda go'aanka wax ka gooyaanu ku jirnaa. Waxaan kaa codsanaa hadduu aabbaha xumaado inaadan istusin aabbaha iyo gabadha, sababtoo ah markay dareento xumaanta aabbaha, isla xumaantaas adigana way ku saameynay.
May. May, anu waan la sheekaysanayay. Waxaan ku yiri hooyo, yacni aabaheed wuxuu ku dhahay 7 beri baan soomay, ilmo kale waan dhalayaa, kumana rabi haddaan hooyadaa aaday. Waxaan ku yiri ani hooyo, hooyaday anoo yar bay dhimatay, eedooyin baa is. Waxaan ku yiri aabbahay naagu qabo baan ilmaha usoo koriyey oon ilmaha u xambaarayay oon dharka u dhaqeeyay, marna i garaaci jirtay. Baan ku yiri weligay hooyo waxay dhahayeen naxariis ma arkin aadha, ma fahante?
Waa garta.
Maalinta aan saa usoo qaangaareen, anoo dugsi iskuulkayga dhiganaya, dugsigana ku jira, waxaan ku iri adi kuma dhaleen baan ku iri. Anaa haddii yacni koriimo fiican aan heli lahaa, adiba kuma dhaleen dhalay. Markaan wax barto oo noloshayda ay yacni hana qaado oon fiicnaadoona gabar meeshii ku guursan jirta aan gaaro un baan guursan lahaa.
Haa, maya, waxaa jira waxyaalo mooraalka dhaawaco.
Marka waxaan ku yidhi dhibaatada calashan xumaan ayada lagu soo koriyey. Markaan wareystay waxay iiga sheekeyn xumaan. Waxaan ku yidhi anaa hooyada ah maanta haddii Ilaahay, waxaan ku yidhi noloshaan ku jirno waa laga baxayaa, yacni Ilaahay ma qorin berrina, yacni way macaanaanaysaa, maantana way qaraaraanaysaa. Maanta hadday macaan tahay, berri baa qaraaraanaysa, ma fahantay?
Maya, waa saxan tahay, laakiin waxaan codsanaynaa, ma aragt, maadaama aabbayaasha Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya afka aabbayaasha Soomaaliyeed, aabbaha xun iyo aabbaha fiican lama kala garto, waa isku dhex jiraan, laakiin inta aa kala qarin karta kala qarin, insha Allah.
Anigu waa saaxiib abalaha, waa la sheekaysan. Ku Maraykan joogaan ilmo u hayaa kow dheh, aana ku shilin igu siin oo igu yidhi markay maskaxdayda kasoo goodaan biilanayaa, uu qof walba og yahay. Ani social media waan ku jiraa. Markii ani maskaxdayda, Maraykan buu ku nool yahay.
Maskaxdayda markay kasoo go'daan biilanayaa buu garanayaa, waana shaqaystaa, waana ku raaxaystaa, ku shilina ma weydiiye, anaa korsada ilmahayga. Laakiin gabadha iigu weyneed oo curadda ahayd oo garabka isiin lahayd oo haddaa maanta shaqaysta xataa, maxaa la dhahay, aan guriga ooga tagoon lahaa oo ilmaha wax iigu karin lahayd waay. Waxaan ka oynaya yacni maanta anoo gabar ila eg haysto oo shalay yacni usoo rafaaday, maanta markaan dhedhemin lahaa, yacni nolosheeda markaan dhedhemin lahaa oo garab isiin lahayd oo ii hiilin lahayd, baa ayada iga sii oheysiinaysaa. Gabadhaydana nolosha aan ku jiro way og tahay, yacni aniguna qof
Hadda ninka Maraykanka jooga soo qaba, Daahirow, ilmihiisa biilo waaye.
Aabba Ma aabbaha Murusade meesha
Hadda dacwo kuma ninka, dacwo kuma iyada.
Asaga xataa dacwad baa guriga qabsanaya.
Sawirkiisa
Maxay dacwo uga han weyse?
Ninkii ma Majeerteen baa?
Mid kaloo Majeerteena ilmuhu haya way nijaasada.
Weyne kaasaa wadanaba asoo Maraykan jooga ilmihiis wax siinayn.
Yuu ku yahay Majeerteen?
Kanba Switzerland buu joogaa, kanba gabadha dhalaba Switzerland buu joogaa. Nin shiid aanu ilmaha ma dhalin.
Labadaba waa qadeeyaan dhe, sawiradooda soo dir.
Ninka Majeerteen yuu ka yahay?
Oo qof qurbaa jooga ma qadaya marka waaye.
Reer Maad buu ka yahay.
Xaguu jooga? Maraykan buu joogaa?
Maraykan buu joogaa asna.
Okay, Samiir Sayg maa la dhahaa?
Maya, Maxamed Axmed Nuur baa la dhahaa.
Muxuu ka shaqeeyaa?
U shaqaysta haa, Maraykan 20 sano joogaa.
Ha, Fartuun Qari, wacalaikum salaam waraxma. Okay, waa raadinayaa inaan raadso waa. Okay, martaa kaas kiiskiisa in lagu furo si biil fiican lagaga qaado.
May, kaas horta kiiskiisa waan usoo laabanayaa, laakiin gabadhan baan rabaa horta nolol iyo geeribo. Anu hooyaanahay, guri islaameed kuma noolaan karo. Waan u sheegay, waxaan ku yidhi haddii albaabkaas ka baxdid, wallaahi geeridaadaan jeclaadha, waan ka wiswisaa anoo rajaa, weligay ma wareegin, reer islaameedna kuma soo dhixin.
Maya abay, gabadha maadaama 19 sano jirto, sooma laga yaaba inay tahriibto, dhalinyarta tahriibka raacda.
19 ma gaarin gabadh bisin.
Meeqa jirtay?
16 jir aada galoosaa.
16 dhadhowda, laakiin qof weyn waa kale.
Ya.
Qaangaar maa gabadhaada?
Waa yarta, gabar yar waa.
16 waa qaangaar.
Maxaa qaangaar u ahaan weyse?
Daahir, 10 sano lagu qaangaaraad.
18.
Daahiro state kuu degan yahay dhe, weydii, waa la hayaa.
Kansasuu degan yahay. Sawirkiisa daarab anaa hadda soo saaray, anin weji miyaan ka leeyahay? Anaaba soo saarayaba sawirkiisa, iskriinka qaada.
Noo soo saar.
Cawada weji kama leeyahay.
Weyney. Weyney, iyada keligeed weyney, Daahir.
Wallahi gabadhan gabar adag
Wax weji aan ka leeyahay malaha.
Naag adag waa Naag adag waa wallahi.
Daahir, gabadhan qaabkaa u caawin kartaa.
Wallahi yaa isaga sharafay leedahay. Dumarka noocaan oo kale kaa noqdaan ama kaa saqiiraan.
Waa naag adag.
Sii daa. Naag adag waa wallahi.
May, qof adag waa xaqeeda inay dhacsato, soo dhaweynayna.
Nambarkiisana Daahir u dir insha Allah.
Laakiin waxaan leeyahay bin Cabdiriil.
Hadda balaayo waxay ka dhacday Soomaalidina, balaayo waxay ka dhacday. Waxaa leedihiin qoftan qof adag waay, waa naag adag, waa laandheere aa leedihiin. Markay dhiiqada dhex gasho oy dagaalka gashana, haddii problem ku yimaado, waa wada dhegaysanaysiin, waa kala dhuumanaysiin. That's the big problem. Gabadhaan si Yubos
Ma dhuuman.
May, gabadhan ilaa la dhimana diyaar
Waa ilintira u sameynaynaa.
Sidii Yubos
Waa la dhimanaa.
Ilintira u sameynaa.
oo inta goosato ka waran oo problem ku siyaado.
Yubos ani Saako isoo wacay, 10 milyan in la igu dhufto waayu dhahay.
Maya, sawirka in waxaa loo gaa sawirka loo
Kale.
Waa kaasa.
gaadiyo.
Waa reer Burtinle. Salada aabihiisa wase 7 sano ii qabay, xataa imuusa furin, waan iska fasaqay. Qasiiska qasiisku kala jirin.
Meeqa cunugaa u dhashay?
Hal wiil baan u hayaa.
Kaalay, Majeerteenka Mariixaanka waa necab yihiin, maxay sababtaas qofka Mariixaanka?
Waa necab yihiin, inay necab yihiin anaaba ku arkay, anay bay cusuriyeeyeenbo.
Haa, nin qofka Majeerteenka ah hadduu xitaa naag qabo oo
8 sanaa sugaya, 8 sano, 8 sanaa sugaya.
Laakiin
Gabadhu ma Mareexaan ba?
Daahiro, laakiin gabadhu marka hore ninkan kiiskiisa uma imaanay, gabar bay raadinaysay, maxay badan?
War gabadha ha nafista ka galmuudka niyo. Gabadha ha hadashee.
Kuwaanaa geliyey dadkan commentlyda geliyey dadkan.
Maya, inaad ere fiiri leero.
Gabadha ha nafisto.
Cabdiriyal waa qaldantahay.
Gabadha ha nafisto dhaafa.
Gabadha muud ka gal, Cabdiriyal.
Maya, inaad ere maya, wax yar baa hadlaya aniga hadalkii waa qaadan karaa.
Gabadha ha nafisto.
Muud ka galniyo.
Horta soo ii kaadin, soo ii kaadin.
Hadda gabadha ha nafisto de niyo. Gabadha ma waa
Anigu horta hadlo nafiskeeda meel diidana Daahir Cali
Gabadha ma noole.
Hayehe.
War
Inaad ii
Real ninkaan Cabdirashiid Mariixaana waay inuu gabadha la hadlo xaqa u leeyahay.
War malukaadi. Bal aniga ii dhiibina.
Kay fiiri.
Dadkan Gabadha dagaal bay ku aabadeen.
Fiiri, ma maqlaysaa?
Inaa calaqo ii kaadi horta, balukaa dadka la ixtiraamaa fiican.
Maxaa usaysaan dee? Gabadhana waa la raadinayaa, ninkaan kiiskiisa waa laga
Maya, ukaa walaashay.
Marka isku dhex karis weeye wallaahi. Waaya baynaar ma geeso horta Daaro marka
Inaa Daar dadkan aamus horta, gabadha aan la hadlee.
Ha wada hadlaan, u kaadi yahay.
Leeray, may maqlaysaa? Inaad fiiri.
Ninkaan suu yahay.
Wagardhac wey, wagardhac.
Anu Mareexaan baan kula ahaa.
Walaal, nin habargidir ka baxay oo Mareexaan sheegta weeye anaa.
Marka muxuu Majeerteen ugu doodaya? Muxuu Majeerteen ugu doodaya?
Uma doodaya. Fiiri, fiiri, gabar dhiban baa tahay oo ilma ka maqan yihiin Soomaaliyeed baa.
Maya, waa dhibanahay, kuma diidani taas.
Maya, Hadda fiiri dee, ukaadii inaadeer hadalkayga markaad maqashid hadhow haddaad waxaad
Maya, adigu Cabdiriyow, maxaad Majeerteen ku difaacaysaa? In adeertaa baa la dhibaateeyey, Majeerteen maxaa kaaga? Adigu Majeerteen baa tahay.
Horta meeshu waa maxkamad.
Anigu waan oga jawaabay.
Okay, anigu waan kaaga jawaab. Horta meeshaan waxaad u timid gabar baa kaa maqneed.
Naagta waa laandheer.
Nin inaad dacwaysana umaadagan, gabar baa kaa maqan, dadka Soomaaliya oo dhan baa kula ooynaya, kula raadinaya.
Wallah.
Akshay, hadda ka hor markaan Cabdiriyaal, iga aamusaa ku yidhi yaa.
Haddeertaan ninkan kiiskiisa.
Ninkaan tagsi ma sidaa loo soo diray muudka ku jira Cabdiriyow oo ku ogna kula soconaaye.
Laaray, anaa kuu sheegay inaad fiiri. Laaray, ninkan hadda Cabdiriyow hadlaya.
Ka soo baxo Akshay kiiska.
Majeerteen buu u niikiyay
Hadhow dadkan bad bay ku gelinayaan, kamana bixi karto, waa isku daynayaan.
Gabadhayda Majeerteen ayaga ayaga u taala, ani Majeerteen waxbay boqollo baan u hayaa.
Ila soo hadashay. Igala hadashay. Fiiri Laara, waxaa ku weydiinaa wiilkan anaysis ajayba laa.
Ajeel dhaahaa.
Adiyaad wallahi wallahi.
Waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa Ajay.
Okay, bal aniga ii dhiiba marka waa inaar aniga ii dhiiba bal.
Diilanaya asaga ku jirta, asaga raganimadiisa.
War Laara, muddo bil Fiiri, hal mar isuganayo, hal mar gabadhan bil ka hor ila soo hadashay, waxbay xeerinaysa intaas, waxbay xeerinaysa wallah.
Anaa anaa.
Waa ka dhacay, ani taas waa ka dhacay.
Wallahi waxbay xeerinaysa marka gabadhan.
Waaye, aniga ii dhiiba Daaro.
Fiiri, dhegayso arrintaan la yaab calaqe. Mariixaanka daaroodnimo ay jecel yihiin qofka Majeerteenka waxay ku xushmeeyaan iyo Dhulbahantaha daaroodnimo, laakiin qofka Majeerteenka Mariixaanka daaroodnimo kuma xushmeeyo, sida cadow wala dagaalamo.
Horta Daaro, midda kuu sheegaya, horta qofka Cabdiriyala hadda ninka Cabdiriyala hadda halkaa saaran, gabadha in adeertii oo lasoo dhibaateeyey baa bartaa saaran, waa dhibaataysan tahay gabadhan, waa gabadh la dhibaateeyey wey.
hadda
Majeerteen buu u ninkinayaa, Majeerteen buu rabaa inuu iska gado oo libaaxiyo, ma aqa muxuu ka sugayaa, waan fahmi waayey.
Hadda waa Mareexaan kala yasade calaqo.
Marka in adeer qofkani Mareexaan inaar anigu wallaahi aan horta nin ogaadana baan ahay, ma dhici qof kale raali gelinayna gabadhan adeertay aan ku digto, lagama yaabo.
Midgaha Mareexaan waaye,
Marka in adeer waxaan dhaqankan aanu garan maayo, waa dhaqan nooc ah meelaan ka keenaan la garan waayey. Niyow Daahiro, gabadhani waa gabadh Daarooda oo gabadh Mareexaana oo gabadh la dhibaateeyey, Majeerteen baana dhibaateeyey. De Majeerteen waa ina halkaa yimaada.
Ma dhibaateen, aniga Mursadan hadda dacwadiisa.
Adkaatay.
Mursada ka daran, Mursade dhegeyso.
Mursado maxaa khaldan? Dee gabadhu labada dhanba waa u tuuraysaa.
Calaqooda inaan kuu jawaabaan rabaa.
Hal mar Abbaay, waxay- Waa runay, hal mar, hal mid aan idiin sheegaa.
Aniga kuguma celinaya, laakiin Mursadan meesha usoo galay.
Anaa iga hadasha, anaa kuu jawaabayo.
Hal mar Cabdiriyal usug saxaa waxyar. Fiiri, qabiil waxba yuusu idin qaaday, gabadhan gabar Soomaaliyeed waaye, anaa nin Murursada, anaa for culusa, ninkii ka dacwoonaysana waa nin for culusa. Marka qabiil waxba yuusu idin qaadin, gabadhan waxay u baahan taha loo qabto keliya.
Maxaa loo qabanaya gabadhaad xumaysaad kule waxaa loo qabto?
Gabadha yaa waay?
De ma ogi maxay sheegaysaa Mareexaan.
Hadalka hala siiyo odayaalow.
Bal sii daa, bal Daar, anu arrinta ma fahmina Mursadada arrinta maxaa
Horta qabiilka Hawiye curadkooda ah ee la Mursade, Mursade waa qabiil keliya ee gabdhaha ay qabaan ilmaha u dhal dayaca, waana qabiilka Hawiye ugu qalbiga adag, waana qabiilka Hawiyaha ugu xaasisan ee naagtu si kasta ugu calaacasho dhahaya ha sharmuutaysto. Maqlaysi gabadhii wuxuu leeyahay sharmuuto ha noqotuu leeyahay.
Bal codkaas waana dhaafee, noogu celi bal.
Hawiye ah Dhegeyso, nin Hawiye ah oo Murursado ahayn oo beer adeegaa qaba ma jiro oo dhihi kara gabadhiis ha sharmuutaysto. Kow, waxaa soo haray maanta waxaan ku dhaaranaa wallaahi bila tallaa, nin Mariixaana hadduu qabi lahaa gabarh Majaarteena, waxa uu Laara u quuray ninka Majeerteen uma quuri lahayn. Ninka Mariixaanka ah wuxuu aaminsan yahay daaroodnimada, wuxuu aaminsan yahay walaalnimada. Hadduu gabarh qabi lahaana dhaqan xumadaas ugu sameeya ninka Majeerteen gabadhan kuma samayn lahayn. Laakiin Majeerteenku ifka waxay ugu necab yihiin qofka Mariixaanka ah. Fiiri taariikhda in sheegaya, dhegeysta. Maxamed Siyaad Barre oo dalka heesta ciidamada uga Afrika uga awoodda badan oo ilaa South Africa xoreeya, dadkii inta soo hubiyey dhabar ka jibiyey Majeerteen bay ahaayeen. Bal historyga fiiriya, dhabarka ka jibiyey dadkii xukun ka tuurana ee jabhadda SDF u shaqaystay u samaystay ee Etoobiyaan u soo watay na Majeerteen bay ahaayeen. Shalay markuu Farmaajo Hawiyaha soo bax kusoo bixi maa lahaa oo Hawiyaha madax ka garaacay, nimanka laga celin waayey ee sharaxay inaan ridaan u sharaxana Majeerteen buu ahaa. Saciid Cabdilaahi Deni buu ahaa. Marna waa Cabdullaahi Yusuf, marna waa Saciid Cabdulaahi Deni oo Afka ciidda u gashay Farmaajo oo maanta qaxooti noqday, sa dal uu ku noolaado ma haystee, maanta ku noqday dalka Qatar. Habeen hore madfac la tuuray, uu seexan waay, madfac xunay ku tuureen kuwa oo ilaalinta marka.
Caafimaad laakiin ugu jiro ku caatoobayaye sii Naxdinta hilibay ridaa moogido.
Midgaakaataa ku yaal.
Farmaajo madficii la seexan waay miyaa, Daahir ordaha dhib badana.
Ku caatoobayaa.
Cabdiqaasim Qadar wuu joogaaye, maxaa Farmaajo kaliya kartaa?
Gala gala gala.
Qadar waa la wada joogaaye.
Gala. Marka waxaan ogaaday wallaahi Mareexaanku waxyaabay ku fiican yihiin daaradku u fiican yahay. Qofka Mareexaanka ah si caadi u nool yahay oo Soomaalinimo ah, laakiin Majeerteenku cadowga koowaad uu leeyahay waa qof Mareexaan oo iska ilaaliya. Ciyaarta Gaalkacyo dagaalka xun aan ku qaadnay, Majeerteen aan ka qabsanay ilaa Burtaneed u ka soo qabsanay. Calaxaashi yuu ahaa raggii u soo gurmaday ee Mareexaan ee Gaalkacyo inay ku soo laabtaan ka shaqeeya. Xabadda la dhacay waxaa ku taalla magaalada.
Daar Burtinle ma gaateen? Burtinle ma gaateen?
Daahir, cuqdadaas intee ka imaada marka? Cuqdadaas ee loo qabo intee ka imaada?
Maya, Burtinle Daar Gaalkacyo ahada, Burtinle ma gaartay?
Dhegeyso.
Ilaaha kugu dhashay Bacadweyn.
Wallahi waa gaaray, dhegeyso.
War waa gaaray.
Xaafad dhan oo waxaa ku taal la dhaho Lafo Mareexaan, waxaa ku dhintay wiilasha sado dhan meesha ku dhamaadeen ay u difaacaya Majeerteen. Waa nimanka haddii ina gumeednimo intay ka qabaan.
Ee waayahay, cuqdada intee ka imaada, Daahirow, marka?
Marka qofka Majeerteenka cadow aan ahayn Mareexaan ma laha, lagooyo Mareexaan bas ku shaqeeyaa. Waxaa laga yaabaa
Daahirow, dhegeyso adeerow.
Hadda gabadhaas quruxda badan leh.
Maaseeda ii soo qoraysaa gabadha dhul mursadaha ahayd.
Haye.
Hooy, aniga way baafinaysaa, baafinta iga daa ay leedahay, ma fahantay?
Haye, adeerkaa ku raba dheh, Daar Caliso aniga intaasaan Anaa xalisana
Hoosay joogtaa.
Way daawanaysaa, lifekay daawanaysaa.
gabadheeda. Gabadheeda anaa xalisaa, naag la dheeraa waay.
Weeyaan shaydaamad weeye, laakiin
Murusadu waa fakri ama waa xaasidiin, moogta.
Daaro, gabadhaas xalis.
Laakiin anaa gabadha kaa qurxinayo.
Daaro, gabadhaas xali.
Ha, anaa adeerkeeda.
May, hadda la hadal, Daahiro, meeshaa baaq ugu jeedi, la hadal gabadha.
Adeer, teleefonkayga soo qaado ama ii soo kor ii imo adeer. Aniga adaa arrinta xallayno, annaga sida ma noqon karna Majeerteen. Dadbanadaan hana cebayn, habartana baari u noqo, shaaftadana ana igu qoranta. Habartana gacansi hay cebayn. Adeerka haddaan celisoo kula hadlayo, Majeerteenaan ku socdaa, ha iga jibinin. Maxkamadda Majeerteen ka dhaansane maanta, ha iga jibinin.
Soo gal, ha luuqa soo gal, action, luuqa soo gal.
Horta Daahiro, ma maqlaysaa?
Ihili Macaan, ihili habarta raalli ha u dheh, sorry ku
Daahirow, kuley hadda
Luuqa soo gal, luuqa, insha Allah.
Balukaadi Daahirow, anuu hadda kuley Murusadana meesha waa ku maqlayey reerka aan xididka nahay. Dee ma aqaana anu waxaan sidhiba ne waxaan waa cilada curadka weeye. Anaga Mareexaan curad buu noo yahay, waxaana waa cilada curadkaa la yidhaahdaa. Haddii marka hadda adigu aad leedahay iyagu gabadha ay qabaan way xumeeyaan, dee anagu inaan gabadhaan xumeeya ay nimankani qabaanna waa xumeeyaan. Marka waa cilada curadada weeye. Marka waa la isla tuuraya, waa Murursade.
Dhegeyso. Waxaan kala duwanaan ku sheega ana hadda gabadh hadda nin Murusadaama laga soo dacwooday.
Iyo Mareexaan waa isla socdaan. Haye.
Haddaan foor culus wax ka waayo, sabdiyaan ka soo qaada hawshiisa.
Haddaanu ka weynaan reer Bini ka soo qaadaya.
Xalinaa. Dhegeyso. Gabadhana anaa xalisanaya. Habarta waxaan leeyahay jilbaha ka qabso. Anaa gabadha adeer ku ahay dhaha igu qaado adeer macaan, shaxshaxi way igu qaadanaysaa, ma fahmi? Laakiin bal adigu balaayadan futada weyn ee Majeerteenka ah xalka keen.
Ka fogow, waa abtayaashay. Haye. Horta fiiri.
Dhaqan xumada Majeerteena ka keentay.
Horta Daahirow, haddii aad tidhi reerkaas way igu qaadanayaan oo waxaan ku xukumo way qaadanayaan, dee Majeerteena aniga oo abtiyaasha waxa weeye naaskooda nuugay inaan waxa weeye naas.